Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida gaar ahaan, iyo dadka daawada iyo kuwa dhegeysta dhammaan Risaala TV iyo Radio Risaala, oo barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha oo socda sanadkiisii 13aad aan maanta daah furi doono. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa marka hore sida uu Ramadaan noo gaarsiiyey bishaan ajirka badan oo kheyrka badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda taabagelinaysa oo Waaberi Jumbo Company, Waaberi Group, oo ah shirkadda mar walba ku dadaasha sidii gabdhaha Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka bartay ay u dhiirigeli lahayd, uguna suurtageli lahayd inay ku tartamaan qur-aan akhriska xifdintiisa oo ajir badan laga helayo, gaar ahaan bishii barakeysneed oo qur-aanku soo dego oo ajir badan oo ku jira. Marka waxaan maanta rabnaa inaan daah furno oo bisha Ramadaan ay kow tahay barnaamijkaas tartanka Qur-aanka Kariimka oo gabdhaha ay ku tartamayaan, oo Risaala mar walba gaar u ahay. Sanadkaana aan kusoo kordhinay qeybta muuqaalka TV-ga, maadaama aan TV-gii aan soo kordhinayno, asagana TV-ga ka bixi doono maalin walba haddii Ilaah yidhaah. Waxaan leenahay marka soo dhawaada dhammaantiin gabdhaha tartamaya, waalidiinta iyo macalimiinta oo wax soo baray, iyo shirkadda taabagelinaysa oo aan 1001 jeer u mahad celinayno, Waaberi Jumbo, Waaberi Group, oo barnaamijka mar walba taabagelisa sida aa ka warqabtaanba. Marka waxaan leenahay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha waa noo furan yahay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu noogu soo gabagaboobo si wanaagsan oo khayr badan. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilaahayna hana waafajiyo khayrka bishaan ay leedahay.
Waaberi Jumbo, Waaberi Group waxay taabagelinaysaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha iyadoo ay baahinayso idaacadda Risaala.